Isha soo jeeda ee habeenkii u soo jeeda dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba inay ilaaliso, abaalmarinta xagga Ilaahay bay hortaliya ka helaysaa. Waxaanse naftayda iyo nafaha walaalayba u sheegaya ahmiyadda uu noo leeyahay ciidanka booliisku. Had iyo jeer waxaanu aragnaa dhibaatooyinku way nagu soo horeeyaan. Marka ay nagu soo horeeyaan, dee dadweynaha haddaana hubkii uma sidano, iyagu waa biyadii gacan bay ku filan, lakiin annagu waa carabka ciidankaan oo tagnaa. Islaanta ilmaheedii ka baqanaysa toorre u haysaaba ciidanka u imanaysa, askaraa la diraya, qaba baa la leeyahay, mindidaa adigu qabo oo ku dhac. Tuug iyo haamaamka habeenkii gudaya mas iyo abeesada socotaa waxaanu ula tagnaa ee cabsida dadweynaha haddaana aanu ka baqano waa booliis. Waxaan u sheegnaa hor sabalaxta cawl ninkii galay iyo ninkii galadaba uu kala ogayey. Boolisku kaalinta uu ku jiro waanu garanaynaa, inta aan garayna Allaha fahansiiye subxaana wa tacaala. Waa iyagaa lagu hurdaa, iyagaa lagu gamaasanyey, iyaga ayaa mataqaanaaye dhib u taagan dadweynuhu dheeftii ayuu cunaya. Ganacsaduhu ma ganacsan karo haddaanu amni ku haysan dalkiisa oonu boolisku ilaalin. Habarta tamaandhada usoo kala haysa ma socon karto haddii aanu boolis haysan. Maanta maalintii ugu fiicnayd baynu joognaa. Sida mataqaanaaye wacyigelinta had iyo jeer jananadu ay usoo siiyaan taliya saldhigayaasha waanu ka dareemayna. Ana haddaan iska hadla maanta saldhigaygu maalin uu ka fiican yahay Axmed Dhagax ma jirto, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan u daadegi lahaayo nabadgelyadu waa jaranjaro soo laalaado, waa taa nagala hadlaysaan, waa ilaa iyo mataqaanaa arrimii gudaha kasoo bilow, booliskii kasoo bilow, haddana dowladdii soo qaybta amnigale kasoo bilow, taliya qaybadadii kasoo taliyaha saldhigga kasoo bilow, ilamaa iyo gaarhka. Haddaan isdul taaga qaybta gaarhka, waxaa dhacday Hargeysa mar laga waayey tuug iyo shandad laysku wado guri jabsado, baabuur loo dhaco, habeenkii la burburiye daayo. Waxaa jirtay xilli la waayo wax alaale xaafadaa dhibaato oo ka dhaca markii gaarhka iyo guddida nabadgelyada iyo booliska gacanta ay saysteen.
Kolley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.